Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Waa darsigii 16aad, kitaabkii siirada ahaa ayaan soo wadnay. Waxaan darsiga ka bilaabeynaa oon soo gaarnay ghaswatu Xunayn, safxada 28. Ghaswatu Xunayn. Xunayn waa waadi iyo tog u dhow Daa'if, isaga iyo Makana waxaa u dhexeeya 25 kilomitr taqriiban. Hadda waxaa loo yaqaanaa Waadi Sharaa'ic baa la dhahaa meesha hadda Xunayn sheikhu ku magacaabayo, Waadi Sharaa'ic ayaa lagu magacaaba. Duulaankan waxaa kaloo loo yaqaanaa Ghaswatu Awtaasna waa la dhahaa. Awtaaskuna waxaa weeyaan waa meeshii dagaalku uu ku dambeeyey waay, oo Xunayn markii lagu dagaalamay dagaalku meeshii uu ku dambeeyey ayaa Awtaas la yihahdaa, waa meel magaceed. Waxaa kaloo loo yaqaanaa duulaankan Ghaswatu Hawaasinna waa la dhahaa. Marka saddex magac buu leeyahay: Ghaswatu Xunayn, Ghaswatu Awtaas iyo Ghaswatu Hawaasin. Hawaasinkuna waxaa weeyaan waa qabaa-ishii soo duushay ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam isu soo bahaysatay ee dagaalkan waxaa weeyaan loogu magac daraya. Marka maadaama iyaga dagaalka soo qaadeen, qabaa-ishaasa waxaa la ohan jiray Hawaasin. Hawaasin marka waa qabiilo aada iyo aada u weyn, jufooyin fara badan baa markaa dhex yimaado hoos taga. Marka iyagiibaa loogu magac darayaa dagaalka maadaama iyaga dagaalka ay soo qaadeen. Marka saddex magac ayaa loo sheegaa duulaankan: Ghaswatu Xunayn, Ghaswatu Awtaas iyo Ghaswatu Hawaasin. Dagaalka Xunayn Rabbi subxaanahu wa tacaala si kooban wuxuu ugu sheegay Suuratu Tawba: laqad nasarakum allahu fi mawaatina kathiira wa yowma Xunaynin id acjabatkum kahratkum falam tugni cankum shay'a wadaaqat calaykum alardu bima raxubat huma wallaytum mudbiriin huma anzla allahu sakiinatahu cala rasuulihi wacala almu'miniin waanzla juluuda lam tarawha wacadaba aladiina kafaruu wadalika jazaau lkaafiriin. Aayaadkaasaa Ilaahay ku tilmaamay si kooban dagaalkii Xunayn. Dagaalkii Xunayn wuxuu dhacay sida kitaabka idinkugu qoran fi sanati athaaminati lilhijrati wa bacda fatxi Maka, sanadkii sideedaad ee hijriyada, Maka markii la furtay kadib. Maka goormaa la furtay baan dhahnay? Bishee bay ahayd? Ramadaan, soo maahin? Dagaalkii Xunaynna wuxuu ahaa Shawaal. Ramadaan baa Maka la furtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Maka markuu joogay dhowr iyo toban maalmood ayaa waxaa weeyaan dagaalkani uu bilowday, warkiisu uu soo dhacay. Marka Ramadaan oo 20 maraya uu nabigu furtay Maka, toban iyo dhowr maalmood markuu joogay kadibna wuxuu u baxay dagaalkii Xunayn. Marka Xunayn wuxuu ahaa sanadkii sideedaad bishii Shawaal. Sababka keenay dagaalka wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka markuu furtay oo uu ka adkaaday Quraysh gaaladoodii, qabaa-ishii kaloo dhan nabiga calayhi salaatu wasalaam way u hoggaansameen, wayna isdhiibeen, waxayna bilaabeen diinta inay soo galaan, weliba iyagoo kooxa kooxa ah iyo qabiil qabiil bay diinta usoo gelayeen. Laakiin laba qabiil iyagu way diideen inay isdhiibaan, wayna diideen in nabiga calayhi salaatu wasalaam ay hoos yimaadaan. Waxaana qaaday ee la yidhaahdaa xamiyatu ljaahiliya, jaahiliyada santaageedii iyo kibirkeedii baa qaaday. Labadaa qabiil waxay kala ahaayeen Hawaasin iyo Thaqiif. Hawaasin iyo Thaqiif, labadaa qabiil ayaa fadhiistay, odayaashoodii baa fadhiistay, tashi bay u fadhiisteen. Waxay yidhaahdeen: qad faraqa Muxamedun min qitaali qowmihi. Muxamed tolkiisii waa ka adkaaday, waa ka soo jeesto, waa ka soo faaruqay, annagana nama dayn doono, waa nagu soo socdaa, ee maxaa tala ah?
Sida qabaa-isha kaloo dhan miyaan isdhiibnaa oo miyaan hoos tagnaa mise waan iska celinaa? Waxay go-aan ku gaareen oo isku raaceen, waxay yidhaahdeen inta uusan isagu nagu soo duulin, annagoo aan waxaa weeye gacanta hore aan yeelano oo aan ku duulno, haa, bartuu jooga baan ugu tagno. Go-aankaasay qaateen. Ciidan bay aruuriyeen. Qabaa-ishii markaa waxay heli kareen bay aruuriyeen. Qabaa-il aada iyo aada u fara badan bay aruuriyeen. Ciidanka ay aruuriyeen, Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay fii Fatxi Ilbaari, ciidanka wuxuu gaarayay 20,000. Ciidan gaaraya 20,000 bay diyaariyeen. Bacd alculama waxay yihahdaan 30,000 buu ahaa ciidanka. Culamada qaarna waxay yihahdeen maya, waa ka yaraayo 4,000 meelaha bay sheegeen. Laakiin maadaama la isku khilaafay, adigu ciidan badan ayay diyaariyeen. Waxaana hogaamiye looga dhigay ciidanka nin la oranayo Malik ibnu Cawf Annasriyu oo islaami doona, sidaan arki doono islaami doona. Ninkaasaa hogaamiye looga dhigay. Ninka marka wuxuu keenay qorsho ah, maadaama dagaal la gelayo, ciidan fara badanna la diyaariyey, si ciidankani uusan usoo cararin, wuxuu yidhi qof walba caruurtiisii iyo dumarkiisii iyo xoolihiisii dhammaan waa inuu soo kaxeeya, keligii ima imaan karo. Qof walboo dagaalka ku jiraaye oo ree Hawaasina ama Thaqiif ah ama qabaa-isha kale ah, qof walboo dagaalka ka qayb qaadanaya, wuxuu yidhi keligii ma imaan karo. Xoolaha oo dhan ken, caruurtaadana soo kaxay, dumarkaagina horay u soo kaxay. Ayb, maxaa sidaa u samaynaysaa baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan saa u samaynayaa, mar haddii caruurtii iyo dumarkii iyo xoolihii meeshaa la geeyey, goobta lagu dagaalamayahay, raggu waxaa weeyaan ma cararayaan oo waa nafta waxaa weye si wacan bay u dagaalamayaan buu leeyahy. Meel loo cararo oo dadba ma jirtay leedahay. Marka waxaa la yidhahdaa ciidanka waxaa la socday markay soo baxayeen nin la oran jiray Durayd ibnu Simma oo oday rugcadda ahaa, waaguu dhalinyarada ahaana geesi ahaa, mujarib ahaa, laakiin indhabeelay. Dagaalada marka uu soo raaci jiray wuxuu yaqaanay dagaalka iyo taatikada iyo farsamada iyo qaabka dagaalka loo galo. Waxaa laleeyahay meel hebland joognaa, ciidanku tiradiisa waa inta, ciidanka soo socda waa qaabka, qaabkan dagaalka u galla. Marka waa nin waxaa weeye khabiira, dagaalka aada iyo aad khabiir ugu aha. Ninkiibaa marka la socday ciidanka, markaasaa wuxuu maqlay caruur iyo dumar iyo waxa. Markaasaa wuxuu yidhi waa maxay caruurtan? Dagaal baan u soconaaye, caruurtan oynaysa iyo dumarkan iyo waa maxay waxaan? Waa indhoola isagu. Markaasaa lagu yidhi ninkii Maalik ahaa, Maalik ibnu Cawf, go-aankaas buu qaatay iyo talada ah caruurtii iyo dumarka in lasoo kaxeeyo iyo xoolihii iyo raggii, yacni cidna inaynan harin. Markaasaa wuxuu yidhi go-aankaasi waa go-aan qaldan. Maalik buu laadla, wuxuu yidhi Maaligow, nin jabay oo laga guulaystay kuu istaagi maayo, waa cararaya. Marba hadduu jabo oo laga guulaystaayey wax celin karaa habeeraatee ma jiro. Rag jabay waa cararaya, ama carruur ha joogaan ama dumar ama xoolo, naftiisa unbuu la cararaya. Sidaan ka daayo, wuxuu yidhi laba mid wey: haddaad guulaysatana dee dumar iyo carruur waxba kuu qaban maayaan markaad dagaal gelays. Haddii lagaa guulaystana waxaad rabtaa buu yidhi raggii carruurtoodii iyo dumarkoodii oo arkaya in hortooda lagu jiidjiido miyaad doonaysaa oo raggaa dulayso oo hortooda lagu laayo? War labaduba wuxuu yidhi faa'iido kuuma ah. Haddaad dagaal gelaysana carruur iyo dumar waxba kuu tari maayaan, meeshaan bay kuu soo fafadhinayaan. Haddii lagaa guulaystana dee waxaa lagu arki doonaa adoo Maalik ahoo nin weyna oo carruurtaadii iyo xaaskaagii iyo raggaa muxuu ahaay qaraabadaadii ay ku arkayaan adoo lagu jiidjiiday inay ku arkaanna, taa waa sharaf dhac buu iyo dulli. Haddaad dhimanaysa si raganimaha ayaa loo dhintaa buu yidhi, yaa carruurta iyo dumarka celi. Wuu diiday markaa Maalik. Wuxuu yidhi oday waa yeelaa tahay, caqligaaguna waa yaro fududaay, wax talaa lagaa wareysanaya ma jirta, iska fadhiisa buu yidhi. Dad baa damcay marka odaga taladiisa inay qaataan. Maalik marka go-aan adag buu qaata. Haddaad taladeyda qaadan weydaan buu yidhi oo odagaa taladiisa qaadataan, anaaba isdilaya buuna, iska daa inaan dagaal hogaamiyey, waan isdilaya markiiba. Marka dee nin oday oo indhoolaha meeshaan fadhiyay, ninkii dhaneed ciidanka hogaaminaya, miyaa la siisan karaa? Laiskuma bedelan karo. Waxay yidhahan waayo taladaadaan qaadanay, adiguna hogaami. Odagiina waxaa weye taladiisii waa la diiday. Sidaan arki doonana odagaa ka saxsanaa.
Odagaa ka saxsanaa. Dayib. Kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam markay kuwaa ciidanka saa u diyaariyeen ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa soo gaaray warka sheegaya Hawaasin iyo Thaqiif inay isu diyaarinayaan inay nebiga dagaal kusoo qaadaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam suu warka u xaqiijiyo wuxuu diray saxaabi la oran jiray Cabdullaahi ibnu Abi Xadarad Alaslamiy. Cabdullaahi ibnu Abi Xadarad Alaslamiy saxaabi la oranayay ayuu diray. Wuxuu yihi: "Ordoo bax, meeshaa reeraha ay degan yihiin tag, dhexgal, waxa ay damacsan yihiin iyo siday wax u wadaan warkooda ii keen." Saxaabigii waa baxay, waa dhex galay, wuu soo ogaaday, wuxuu soo xaqiijiyey inay ka go-an tahay oy diyaar u yihiin dagaal, nebiga calayhi salaatu wasalaamna ay ku soo socdaan. Markiiba uu soo baxay, nebigu u yimid, warbixintii buu gaarsiiyey, uu sheegay. Nebigu markuu xaqiiqsaday Hawaasin iyo Thaqiif inay soo socdaan, ciidankiibuu la hadlay, wuxuu yihi: "Hala isdiyaariyo, waan baxaynaa." Nebigu marka wuxuu aruuriyey ciidan gaaraya 12,000. Magaalada Maka markuu furanayay ciidanku misay ahaayeen? 10,000 iyo 2,000 oo markaa islaamay, 2,000 oo ah muxuu ahaayey xadiisu cahdi bilislaam, oo markaasoo islaamay oo maalmaba muslimiina oo almu'allafatu quluubuhum la yidhahdo, weli xitaa islaamnimadii si fiican aynan u degin, oo 2,000 ah iyo 10-kii kun ee nebigu Maka uu ku furtay, 12-kaa kun buu diyaariyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa soo dhaqaajiyey. Magaalada Makana wuxuu uga soo tegay saxaabi la ohanaya Cataab ibnu Asiid. Wuxuu yihi: "Magaalada Maka kasii warhay." Nebigu waa soo socday. Markii marka ciidanku ay soo baxayeen oo ay soo dhaqaaqeen ayay saxaabadu markaa iscajabiyeen, waa ismaxdiyeen, waa isku bogeen tiradooda iyo isay u diyaarsan yihiin. Markaasaa waxay yidhahdeen: "Lan nuqlaba alyawma can qila, walle maanta yaraan noogala guulaysan maayo," bay dheheen. Buuta waagii hore way yaraayeen, Ilaahay bay ku xirnaayeen, qalbigooda Ilaahay subxana wa tacaala wuu ku xirnaa, laakiin hadda way isyaro mahdiyeen, waxay ku tashanayaan badnaanshahoodii iyo waxaabay eegeen. Markaasa waxay yihahdeen: "Alla Ilaahay, maantay aad baan u badannahayoo yaraan waxaa weeye noogala guulaysan maayo." Waana midda Ilaahay subxana wa tacaala ku tilmaamay Qur-aanka: "Wa yowma Xunaynin id acjabatkum kahratukum falam tugni cankum shaya." Samagar waxaaba idiima tarin badnaanshihii. Dayib. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu soo dhaqaajiyey. Intuusan degin Xunayn, intuusan gaarin, habeen buu meel kusii hoyday. Kadib baa nebiga waxaa soo gaaray warbixin ah in muxuu ahay Hawaasin iyo Thaqiif iyo qabaa'il kaloo fara badan iyo xoolahoodii iyo caruurtoodii iyo dumarkoodii cidna aynan ka harin, way soo socdaan. Markaasaa nebigu wuxuu yihi: "Tilka khaniimatu lmuslimiina gadan in sha Allah." Waxa aad sheegteen waa haniimo birito muslimiinta qabsan doona. Kadib baa nebigu wuxuu yihi: "Caawa yaana ilaalinaya? Beri intaan ka gaarayno caawa ciidanka yaa ilaalinaya?" Saxaabi la oranayay Anas ibnu Abi Marthad Alghanawi ayaa yihi: "Ana yaa Rasuul Allah, rasuulka ilah, anaa idin ilaalinaya." Nebigu wuxuu ku yidhi: "Caawa ha seexan, xitaa faraskaaga ha ka degin, ilaali ciidanka." Habeenkii o dhan waa soo jeeday, inuu xaajo aada mooye ama salaad inuu ku jeedo, waa soo jeedo, ciidankuu ilaalinaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yihi: "Jannaa kuu waajibtay." Waagu markuu baryay wuxuu yihi nebigu: "Janno ayaa kuu waajibtay oo aada leedahay." Kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam Xunayn wuxuu soo gaaray galab Talaada ah ayuu soo gaaray. Habeen Talaadaha galabteedii buu soo gaaray. Bisha Shawaalna markaa ay maraysay, tiradii maraysa waa la isku khilaafay, ma 10 bay maraysa, ma ka yaray, ma shanba, waa la isku khilaafay. Aduu Shawaal baa lagu jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Xunayn marka habeen maadaama ay yimaadeen oo Talaada ah oo halka ay joogeen, nabiga calayhi salaatu wasalaam maynan ogeyn. Malik ibnu Cawf oo ciidanka Hawaasin iyo Thaqiif hogaaminayay wuxuu uga soo hormaray nebiga iyo muslimiinta, Xunayn buu uga soo hormaray. Xunayn marka waa tog waay, waa waadi waay. Wuxuu sameeyey ciidankiisiibuu marka wuxuu geliyey meel walbo qarsoonayd buu geliyey. Wuxuuna kula teliyey: "Halkaa gala, yaa laydin arkin. Markay soo degaan oo ay toga ku soo degayaan oo buurta ka soo degayaan, markaasi fallaarta ha looga dhigo roob, ha loogaga dhigo."
Markay garan waayaan meel ay baashu ka socotana, hal mar waxaa weeye ha lagu duulo oo gacanta ha loola tago. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka ma oga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii markay seexdeen, fajarkii markii la tukaday, welina qoraxdu aynan soo bixin oo mugdi uu jiro, ayuu nebigu wuxuu ku yidhi saxaabadayna maryaan dhaqaajinay. Toggii markii loo soo dhaadhacayay oo lasoo socdayba, Khaalid ibnu Waliid baa hogaaminaya ciidanka. Hal mar unba waxay ka war heleen, nimankuna niman shiishyahanaba ahay, maba la gafayaanba dadki. Hal marba waxay arkeen fallaar roob ah, meel ay ka imaanaysaan la garanay. Ciidankana markaa waxaa loo socda andhaanay 2000 oo markaa soo islaamay. Fallaartii iyo meelay ka imaanaysa markay garan waay ba carareen kuwii diinta ku cusbaa. Saxaabadii kalena markay arkeen in la cararay oo meel laga jiray garan waayeen, oo hal mar fallaar iyo nin seef wata iyo waran iyo wax walba laisula tegay, iyagoo markaa aan diyaar ahayn, waa la cararay, way jabeen muslimiintii. Hal mar unbaa la jaboo la cararay, dhinac walba waa laga cararay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii laga reebo, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ku soo haray 100 saxaabi. Nebiga iyo 100 saxaabiga ku soo haray oo muhaajiriin iyo ansaar ahaa, weliba u badnaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ehelkiisii iyo qaraabadiisi, Cali bni Abi Taalib iyo Cabaas ibni Cabdilmutalib iyo Abu Sufyaan ibnu Alxaaris oo nebiga ilmaadeer ahaayeen, Rabiica ibnu Alxaaris, Usaamat ibnu Zayd, Abubakar, Cumar, aduu saxaabadii waaweynaa oo ilaa 100 gaarayay ayaa nebiga ku soo haray. Intii kale meel laga jiro ayay garan waayeen. Dayib, waa la cararay. Kadib uu nebigu dhawaaqay calayhi salaatu wasalaam, isagoo la markaa: "Ilaya ayuha annaas, halumuu ilaya, ana rasuulu llah, ana Muxamed ibnu Cabdillah." Isagoo war xaggayga soo aada, dhankayga imaada, cararna, ii kaalay, anaa rasuulka Ilaahay, anaa Maxamed ibnu Cabdillaahi ah. Cid dhegaysato waa waay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nafi orda kugu aamintaa wey. Waa la cararay. Dayib, markaasuu nebigu wuxuu fuulay baqashiisii. Markuu arka saxaabadu inayn maqlaynin oo fallaar dhinac walbay kaga imaanayso iyo rag dagaalamayo seefo wataay, nebiga calayhi salaatu wasalaam baqashiisii buu ku booday. Markaasuu wuxuu aaday dhankii ay kasoo socdeen cadowgu iyo gaaladu ay kasoo socdeen buu aaday, isagoo markaa odhanaya: "Ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib." Aniga weeye nebigii, beenna ma aha, aniga weeye ibnu Cabdilmutalib, ina Cabdilmutalib waa aniga. Waxuu kusii socdaa markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam meeshay saxaabadu ka soo cararayaan oo gaaladii ah iyo dhankoodii. Waxa uu saarayaana waa maxay? Baqal. Baqashu ma dheerayso, sida faraskoo kale maaha, way gaabisaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baqashiisa markaa waxaa ku dhegan Cabaas ibnu Cabdilmutalib oo nebiga adeerkii ah ayaa xakamaha haya. Abu Sufyaan ibnu Alxaarithna wuxuu ku dhegan yahay kooraha. Waxay ka baqayaan markaa baqashu inay la baxsato nebiga oo markaa ay dhex gasho gaalada iyo cadowga dhexdooda. Way ku dhegan yihiin. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna isma qarinayo, waa aniga buu leeyay nebigii. Oga waa qofkii ugu sarreeyey oo gaaladu maanta hadday cid helayaan oy dilayaan, isaga hadday dilaan ama hogaamiye haddii la dilaa, ciidanka waa laga guulaysto. Saas maa qofka la raadinayaba waa isaga. Baqal buu saaran yahay, ma dheerayso, waad ogtihi. Haddana isma qarinayo, wuxuu leeyahay: nebigii waa aniga, ina Cabdilmutalibna waa aniga. Labadaas saxaabina markaa waa ku dhegan yihiin oo way celinayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kadib uu nebigu Cabaas wuxuu ku yidhi: "Cabaasow, dhawaaq oo kor u qayli." Cabaasna wuxuu ahaa nin aad iyo aad u cod dheereeyo, cod weyn. Waxaad tirahdaa buu yidhi: "Yaa asxaaba ashajara, yaa asxaaba asamura." Saxaabadii nebiga geydii quraca ahayd heshiiska kula galayow, waa baycat ridwaan, u dhawaaq. Cabaas wuxuu yidhi: markaan dhawaaqo idhi "Yaa asxaaba ashajara, yaa asxaaba asamura", markaan idhi oo ay i maqleen, wuxuu yidhi markiiba waxaad moodaa buu yidhi hal mar bay soo jeesteen saxaabadii, iyagoo markaa le: "Labayka, labayk, waan ku ajiibnay rasuulka Ilaahay." Markiiba ninkii neef saarnaana waa ka booday, neefkiisiibuu isku dhigay, fallaari wixii isaga dhigay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhankiisii baa loo soo wada orday oo loo yimid. Kadib uu nebigu ciidankii isku aadiyey, gala buu yidhi dagaalka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dagaalkii bay galeen. Dagaalka markay galeen oo labadii kooxood isdhex galeen, Ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam intuu goobtii dagaalka sidaa u fiiriyey ayaa nebigu wuxuu yidhi: "Alaana xamiya alwadiis." Hadda ayuu dagaalku kululaaday, buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kadib buu markaa carro intuu cantoobiyey ayuu sidaa gaaladii ugu sayray, isagoo markaa odhanaya "shaahat ilwujuuh". Carradii nebigu uu sidaa u seeray ayaa gaaladii oo dhan indhihii iyo afkii carra ka buuxsatay. Nin indhihii carra ay ka gashay oo afkii kaga buuxdo, dee carradaasi malaa'ig baa wada mogta, sacab keliya ahayd, ciidankuna aad buu u badan yihi. Ya Ilaahay subxana wa tacala dee Qur-aanku ku tilmaamay, wuxuu Ilaahay ku xoojiyey "junuudan lam tarawha", soo maahayn ayadda Qur-aanka haddaan akrinay? "Uma anzala Allahu sakiinatahu calaa rasuulihi wa cala almu'miniina wa anzala junuudan lam tarawha." Malaa'ig wey carradaa nebiga uu sidaa u firdhiyey, malaa'ig baa ka shaqaynayso. Markiiba indhaha waxaa laga geliyey gaaladii iyo afka meel baa laga geliyey. Intay indhaha iyo afkii iyo carradii kala dagaalamayeenba waa laga shaqeeyey. Ayib, markiiba marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Inhazamuu warabbi alkacba, inhazamuu warabbi alkacba." Ilaahay baan ku dhaartay, way jabeen. Markuu nebigu carrada sidaa u sayray, wax yar kadibba waa carareen gaaladii, waa carareen oo way jabeen. Weliba jabnin aad iyo aad u foolxun bay jabeen. Waa anigii sheegnayoo markii horeba dee tala xunna way ahaydoo waxay soo kaxaysteen carruur iyo dumar iyo xoolo aad iyo aad u fara badan. Ciidan 20,000 lagu sheegay, xoolaha uu watay, carruurta uu wato waad garan karta iyo dumarka. Markay carareen ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay qabteen. Horta markay carareen saddex bay u qaybsameen. Qolana waxay u carareen Daa'if oo uu hogaaminayo hogaamiyahoodii Maalik ibnu Cawf. Qaybna waxay u carareen meel la yidhaahdo Nakhla. Qaybta saddexaadna waxay u carareen meel la yidhaahdo Awdaas. Waanay leeyihin ghaswatu Awdaas. Saddexdaasay u qaybsameen. Saddexdaa markay u qaybsameen oo ay carareen, waxaa weeyaan kuwii aaday, muxuu ahaayey, Awdaas aaday oo u cararay dhanka iyo Awdaas, nebigu ciidan buu ka daba diray. Ciidankaana hogaamiye wuxuu ka dhigay Abu Caamir Alashcari, Abu Muusa Alashcari adeerkii. Ciidankana Abu Muusa Alashcari baa ka mid ahaa. Way ka daba tageen intii yareedee Awdaas tagtay, way laayeen, waynan ka guulaysteen. Laakiin dagaalka waxaa ku shahiiday hogaamiyihii Abu Caamir Alashcari, Abu Muusa Alashcari adeerkii ayaa ku shahiiday. Kuwii aaday Nakhla aaday oo dhankaa kale u cararayna, fardooley muslimiina eryaday, waa laga daba tegay iyagana. Weliba kuwa waxaa ka mid ahaa odagii Durayd ah, odagii indhoolaha ee dagaalkaba hogaaminayay, odagaas oo dagaalkaba farsamadiisa iyo qorshihiisa waday, odagaasaa ka mid ahaa. Waa carareen, waa laga daba tegay, Nakhla lagaga daba tegay. Isagii, odagii iyo intii la socotayba waa la laayay. Weliba odaga waxaa dilay baa la yidhaha saxaabi la oranayay Rabiica ibnu Rufayc ayaa dilay. Qolada saddexaadna waxaan dhahnay Daa'if bay u carareen oo waxaa ka mid ahaa hogaamiyihii Malik ibnu Cawf. Marka ay carareen, waxay ka carareen, ma garanaysaa, 6000 oo dumar iyo carruur isugu jira, 6000 oo isugu jira dumar iyo carruur, 24,000 oo geel ah, 24,000 oo geel ayay ka carareen, iyo 40,000 oo ari, iyo 4000 oo uqiyadood oo fida ah, oo lacagtii berigaa la isticmaalaya. Yani waa xoolo aad iyo aad u fara badan. Carruurtii dumarku waa 6000, geelu waa 24,000, arigu waxaa weeye waa 40,000, xoolaha kale iyo lacagta iyo qadaadiicdu waa 4000 oo uqiyadood waay oo fida ah. Way wateenba, soo kaxaysteen. Kadib uu nabigu calayhi salaatu wasalaam aruuriyey haniimadii iyo dumarkii iyo carruurtii, waa la aruuriyey. Meel wuxuu isugu geeyey la yidhaahdo Jicraana. Nabigu wuxuu yidhi: "Halkaa ha lagu hayo, yaa la qaybin intaan uga imaanay." Xaaladaas marka Ilahi subxaana wa tacaala Qur-aanka ku tilmaamay: "Wa yowma Xunaynin id acjabatkum katratukum falam tugni cankum shaya wadaaqat calaykum alardu bimaa raxubat." Dhulkiiba ciriiri idinku noqday baa Ilahay yidhi. Markii fallaaraha lagaga daalay oo nin walba u cararay, Ilahay wuxuu yidhi dhulkiiba ciriiri idinku noqday, nin walba wuxuu yidhi: "Xaggeed ku badbaadaa?" Soo maarkis? Ilahay wuxuu yidhi: "Uma wallaytum mudbiriin." Waad cararteen. Uma kadib anzala Allahu sakiinatahu Calaa rasuulihi wa cala almu'miniina waanzala junuudan lam tarawha wacadaba aladiina kafaruu. Markaasaa gaaladii la cadaabay oo laga guulaystay. Soo ma arkis dagaalka marka qeybtii hore muslimiinta waa la gaaday, iyagoo iska socda oo is yaro mahadinayo, waa fara badantihiin, ayaa waxaa weeye fallaaro lagu gaaday. Qaybtii dambena markay isa soo abaabuleen, waa kuwii ku rogaal celiyay gaalada, way ka guulaysteen. Kadib baa marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la leeyahay dagaalka sidaasa oo Khaalid bin Waliid uu ku dhaawacmay, saxaabo fara badan baa ku dhaawacmay, laakiin dhimashada waa yarayd. Meeqa saxaabi baa ku dhimatay, ma garanaysaan? Afar keliya, afar saxaabi baa ku shiiday, laakiin dhaawac waa badnaa, fallaar baa lagala daalay. Dayib, nebigu markuu qeybtii dagaalka sidaa ugu guulaystay oo Xunayn dagaalkii ka dhacay ah, qaybna ay u carareen Nakhla oo laga daba tegay oo laga guulaystay oo la laayay, qaybna ay Awdaas u carareen, waxaa soo haray qaybtii saddexaad ee Daa'if aaday. Qaybta ayaa hogaaminaya baa dhana ku jiray hogaamiyihii Maalik ibni Cawf. Nebigu ciidan buu kaxaystay. Ghaswadan marka dambe hadda bilaabanaysa ee Daa'if ka dhacaysaay, ma duulaan madax bannaanba mise Xunayn buu ka mid yahay? Culamadu waa isku khilaafay. Xaqiiqadu waxaa weeye waa dagaalkii Xunayn oo sii daba dheeraaday dee, soo ma? Culamada qaarna waxay ka dhigaan duulaan madax bannaan, oo waxaad maqli kutubta ku arkay ghaswatu Xunayn, haddana waxaa ku xigtay ghaswatu Daa'if. Ghaswatu Daa'if marka waa tan markay gaaladii jabeen Hawaazin iyo Thaqiif, meesha ay isku aruursadeenba waxay ahayd Daa'if. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ciidan buu diyaariyey, waa ka daba tegey Daa'if. Marka Maalik ibni Cawf iyo ciidankiisii waxay galeen qalcad, qalcad aad iyo aada u adkayd oo difaac adag ahayd oo meel sare ku taalay ayay galeen. Weliba waxay horey usii diyaarsadeen oo meesha ugu jiray sanad waxay cuni lahaayeen, sanad dhammaystiranee waxay cuni lahaayeen oy cabi lahaayeen iyo hubkoodiiyo meeshay la tageen. Marka qalcadda waa anagii sheegno de waa dhismo iyo derbi dhisan oo dheer, lama geli karo oo waxaa weye laguma boodi karo. Qofkii usoo dhawaadana waa la tooganaya, fallaar baa lagu dhufan iyo hub iyo waxaa weye la isticmaali jira hubkii kale la isticmaali jira, waa arki doonaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ciidanka markuu soo waday wuxuu iska hormariyey ciidan 1000 ah oo Khaalid bin Waliid uu hogaaminayo. Meeshii markii la tegey Daa'if meel u dhow baa la degay. Meeshii ay degeen marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay inay qalcad ku jiraan ciidankii gaalada, meel laga galana ma laha. Nebigu wuxuu yidhi marka xisaar baan ku samaynaynaa iyo go'doomin iyo cunaqabatayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu dul fadhiistay. Imise ayuu nebigu dul fadhiyey qabaaisha Hawaazin iyo Thaqiif ee halkaa galay? Culammadu waa isku khilaafeen. Culamada qaar waxay yidhahdeen dhowr iyo toban beri buu dul fadhiyey, qaar waxay yidhahdeen 20 maalmood, qaar waxay yidhahdeen 20 iyo dhowr maalmood. Laakiin fii Saxiixi Muslim waxaa ku jira inuu yani warinayo in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dul fadhiyey 40 maalmood. Laakiin ahlu siyarka way diidaan, waxay yidhahdeen 40 ma gaarayso, ama waa 10 iyo dhowr ama waa 20 iyo dhowr maalmood buu nabigu dul fadhiyey. Markii hore nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu saldhig ka dhigtay meesha ay ku jireen meel u dhow ayuu saldhig ka dhigtay. Markii uu saldhig halkaa ka dhigtay wuxuu arkay nebigu fallaartii lasoo tuuro iyo dhagaxii lasoo tuuro inuu soo gaaray, ilaa saxaabada qaar waxaa weeye ay ku dhaawacmeen wixii lasoo tuurtuuray. Kadib nabigu wuxuu ku qasbanaaday meeshii inuu ka guuro oo meel fallaartu aynan soo gaaraynin uu saldhig ka dhigto. Halkii buu degay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Meeshii looma dhowaan karo. Mar baa la isku dayey in la galo oo la jabiyo. 12 saxaabi baa ku dhintay oo ku shahiiday, 12 saxaabi. Dib baa looga soo gurtay. Dib markii looga soo gurtay nebigu wuxuu amray, wuxuu yihi madaafiicdii hala rakibo, minjaniiqi. Minjaniiq waa anaga sheegno madaafiicdii xilligaa la isticmaalaya wey. Marka waa sidii waraf oo kale, warafka soo dhagax inta la geliyo lama tuuro, qalab sidii warafka oo kale ah oo dhagaxaan waaweyn inta la geliyo oo raggu ay waxaa weye tuurayaan ayuu ahaa. Marka wuxuu ahaa qalab loo isticmaali jiray dhufaysyada iyo qalcadaha lagu jebin jiray derbiyada. Marka uu derbigu dhaawacmaa marka haddana la qodayaayo la daloolinaya, halkaasaa markaa laga geli. Nabigu wuxuu yihi marka minjaniiqi ha la rakibo madaaficdii. Waa la rakibay. Saxaabadana wuxuu ku booriyey, wuxuu yidhi idinkuna leebabka tuura. Saxaabaduna leebabkiibay iyo fallaarihii bay ganayeen.
Saxaabada qayb kalena waxay ridayeen madaaficdii iyo minjaniiqii, derbigii baa lagu garaacay, waa lagu garaacay, waa lagu garaacay. Derbigii marka dhaawac baa gaaray. Derbigi markuu dhaawac gaaray, waxaa loo baahan yahay in derbigii inta loo tago la qodo oo la dalooliyo. See loogu tegi marka? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu isticmaalay bahal la oran jiray addabaaba. Dabaabada hadda nooc iska dabaaba waa xilliga, hadda waa la hormariyey. Dabaabadu waxay ahayd, wuxuu ahaa qalab ka samaysan harag iyo alwaaxyo iyo qoryo ka samaysnaa. Marka waa sida hadda dabaabada hadda waa la hormariyey, lagu wareegayana waa lahaa. Ciidan baa marka dhex gelaya, fallaaraha lasoo tuurayo marka ka ilaalinaya. Meeshii la geli waaya marka intay ciidanku galaan ayuu xoog ku gelaya, fallaarihiina waxaa weeye wuu ka ilaalinaya. Marka nebigu wuxuu yidhi saxaabada qayb ka mid oo geliyey meeshii, wuxuu yidhi: "Gala, muxuu ahaay, fallaaraha idinka ilaaliyo, markaad derbiga tagtaanna derbiga qoda oo dalooliya." Markay arkeen gaaladii meel saray saarnaayeene in ay saxaabadii muslimiintu isticmaaleen dabaabadii, iyaguna waxay la soo baxeen qalab loogu talagalay dabaabada in lagu burburiyo oo xilligaa la isticmaali jiray. Hadda markii muxuu ahay kaarayaasha markii meel lala soo galo, soo loo qalab ma jiro iyo hub loogu talagalay in lagu burburiyo? Ha, xabad loogu talagalaa jira. Xilligaa waxaa jiray marka dabaabada noocaasa markuu ciidanku dhex galo ee uu fallaarta isaga ilaalinayo, isagana waxaa lagu baabi'in jiray oo lagu gubi jiray biro iyo naxaas la dhalaaliya kor lagaga soo shubay. Biro aada loo dhalaaliyey oo la gubay oo naxaas ah ayaa korka lagaga soo shubay. Marka horena wuxuu ka samaysnaa harag iyo alwaax iyo qoryo. Markii saxaabadu ay galeen oo ay derbigii usoo dhawaadeen, biraha la dhalaaliyey iyo naxaastaaba kor lagaga soo shubay. Qalabkii marka ay wateen waa gubtay, way ku jiri waayeen, way ka soo baxeen. Intay soo baxayeenna fallaar baa lala dhacay, waa ka soo carareen. Qaab iyaga ka midna way dhaawacmeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu arkay xaalku inuu adag yahay oo qaab walba la isku dayay, minjaniiq waa lagu garaacay, dabaaba waa la geeyey, rag oo isku dayeen inay xoog ku galaan, waa la geli waayey. Raggiina sanad cuntaday cuni lahaayeen way haystaan oo sanad lama dul fadhin karo oo cid u shaqa lahae ma jirto. Muxuu sameeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam? Farsamo kale u isticmaalay. Nebigu waa dhawaaqo, wuxuu yidhi: "Addoommada halkan ku jira qalcadda, addoommada ah ee meesha ku jira, addoonkii ka soo fakada meeshaasi oo ka soo baxay waan xoreynaya," yuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kadib baa ilaa 23 addoon baa derbiyada ka soo booday, soo cararay. Nin walbuu rabaa inuu xor noqde. Nebiguna waa xoreeyey. Weliba saxaabadu u wuxuu raggan ka warqaba, cunto siiya, meelay seexdaan, waana xoreeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa farsamo kale. Dhowr farsamo nabiga calayhi salaatu wasalaam isku dayey, waa shaqayn weyday. Iyaguna isma dhiibayaan, looma dhowaan karo. Waxaa weeye rag badan baa meeshii ku dhintay kuna dhaawacmay, sanad bay ku jiri karaan meeshii. Nebiga calayhi salaatu wasalaam kadib wuxuu go'aansaday inuu isaga taga meesha, meeshoodu inay isaga jiraan iyaguna, nebiguna he iska laabto. Cumarba wuxuu ku yidhi saxaabada: "Ogeysii, birita waan baxaynaa." Saxaabadii markii loo sheegay way ka yara xumaadeen, way yara dhibsadeen. Waxay yidhi: "Rasuulka Ilahi, nimanka ragga naga laayay oo waxaasoo dhaawaca noo geystay, anagoo meeshoodii furan miyaan iska noqonaynaa?" Wuxuu nebigu: "Ma waxaad rabtaa inaad sii dagaalantaan?" Haa, waayahay, waan joogeynaa, dagaal isku diyaariye. Dagaal baa haddana la isku diyaariyey. Saxaabadii haddana waxay dabceen inay xoog ku galaan, waa geli waayeen, dhaawacun bay kala soo noqdeen. Ayagoo wada dhaawaca ayay soo laabteen. Markaasuu haddana nebigu maalinkii xigtay wuxuu yidhi: "Birita waan baxaynaa, hala isdiyaariyo." Nin walba marka waa xirtay, nin walba inuu muxuu diyaar garoobay. Nebigu markuu arkay ayagoo alaabta xirxiranaya wuu ku qoslay. Yani shalay markuu yidhi waan baxayna, way diideen. Marka nebigu waa ka dabageynayey, tabartooda tusay meesha inaan la geli karin oo haddii la yidhaaha lasii joogo lagu baaba'ayo. Marka waxay u baahan tahay farsamo kale. Marka markay arkeen xaaladii siday tahay ee nebigu u arkay inay diyaar yihiin oo alaabta xirxiranayaan, ayuu nebigu ku qoslay calayhi salaatu wasalaam. Markaas saxaabada waxay ku yidhahdeen: "Rasuulka ilah, nimanka sidaa noo dhibay, 20 beri ama dhowr iyo toban beri baa halkaan fadhinaa, rag baa halkii goobta ku shiiday dileen, rag badan bay dhaawaceen. Rasuulka ilah, nimankan habaar buu ku dheh, nimankaan habaar ku rid." Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Allaahuma hdi thaqiifan waati bihim." Ma habaarin, nabigu waa u duceeyey: "Ilaahu reer Thaqiif, Ilaahu hanuuni, iyagoo muslimiinan Ilaahu keen."
Kadib uu nabiga calayhi salaatu wasalaam iska dhaqaajiyey. Wuxuu ku laabtay meeshii marka lagu aruurinayay Jicraan ah ee khaniimada lagu aruurinayay ee xoolaha uu nabigu kaga soo tegey ayuu ku laabtay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Habeen khamiis ah, bisha Dilqacdana ay 5 marayso, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam Jicraana tegey. Jicraana nebigu wuxuu joogay 13 maalmood. 13-ka maalmooduu Jicraana nebigu fadhiyey, haniimooyinkii iyo xoolihii gaalada laga qabsaday muusan qaybin. Intaa wuxuu sugay, wuxuu islahaa amay soo baxaan oy soo islaamaan oo xoolahooda aad u celisaan. Way soo bixi waayeen, nebigana waa u imaan waayeen. 13 maalmood markuu nebigu sugayey ee uu arkay inaysan soo socon ayuu xoolihii qaybiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xoola gaalo laga qabsada weeye lena. Nebigu markuu xoolaha qaybinayay, marka xoolaha wuxuu ku bilaabay nimankii almu'allafatu quluubuhum, nimankii mar dhow soo islaamay marka markii la furanayay ku dhowaad bilba muslimiin ah meelaha, weliba odayaashoodii ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam xoolihii ku bilaabay. Oo Abu Sufyaan ibnu Xarbi oo kale 100 neefoo geeluu nebigu siiyey. Alaqrac ibnu Xaabis oo isna oday ahaa 100 neefoo geeluu nebigu siiyey. Cuyayna ibnu Xisn, odaygii hogaaminayey Khatafaan dagaalkii Axsaab, oo isna soo islaamay markaa mar dhow, 100 neefoo geeluu nebigu siiyey. Calqama ibnu Culaatha oday la oranayay, nebigu wuxuu siiyey 100 neefoo geela. Xakiim ibnu Xizaam isna markaa soo islaamay 100 neefoo geeluu nebigu siiyey. Iyo qolyihii reer baadiye ah iyaguna markaa soo islaamay, nebigu nin walbaba waxaa weeye geel iyo arigu saa ugu tahay waa siiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xikmad buuna ka lahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dadkaani odayaal weeye, dad badan baa ku xiran, dad badan baa daba socda, way fiirsanayaan. Odagoodii haddii la maamuuso oo lasoo dhaweeyahay, si fiican bay diinta usoo gelayaan. Waa midda kaleo waa dad hadda diinta ku cusubo, markay arkaan xoola si fiican la isku siinay, 100 100 iyo 200 la siinay, ya si fiican bay diinta usoo gelayaan. Kii soo galayna oo markii horeba labaclabac wax ku jireenna si fiican buu diinta u qabsanaya. Amaa saxaabadan kale de intaa soo dagaalamayo oo diinta ku xidhiidaysta, iyagoo uma baahno xoolo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam marka carabtii kale iyo Quraysh iyo kuwii soo islaamay iyo reerbaadihii buu nebigu calayhi salaatu wasalaam xoolihiisii. Xitaa nin gaal ahaa oo meesha yimid nebigu wuxuu siiyey xeen ari ah. Ilaa markuu reerkiisii u tegey uu yiri, ninka Maxamed la yihahday wuxuu wax u bixinayaa sidii qofaan fakri iyo gaajaba ka baqaynin, ninkaas diintiisaa la qaato, nin fiican weeye. Sababaa garan odayaasha nebiga xoolaha uu siinaya oday ka mid wuxuu yidhi, ma garanaysaa anigu? Wuxuu yidhi, qalbiga waxbaan ugu hayay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mar dambe uu sheegaya siduu wax ii siinayay markii dambe dadka isagaan ugu jeclaa. Somaa garan? Sababta ummadda sideedaba dadna caqligaa laga hogaamiyaa, dadna caloosha, soo maha? Qof baa laga yaaba maantuna haddaa aakhira janno uga sheekeynaysid oo diinta aad wax walba uga sheegtaa inuusan diinta qaadan, laakiin haddaad maanta shilimaad yar siisee, maanta dii lacagaa laysa siinayaa dhammaan hadda Kenyan oo islaami lahayd, hadii la yidhaha xoolaa laysa siinaya, soo saas maa? Marka dadna caloosha laga hogaamiya, dadna dee caqliga iyo maskaxda. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam xikmad buu ka lahaa inuu gaalada markaa soo islaamay iyo reebaadiyaha xoolaha u badiyo. Ansaar iyaga waxba lama siin. Ansaar waad garanayseen meeshay nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo kaxeeyeen, siday nebiga u garab taagnaayeen, hal shilin iyaga lama siin. Xoolaha sidaa u badan waxba lagama siin oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ma siinin. Maadaama nebigu iyaga waxba uusan siinin, way yaro qoonsadeen, way dhibsadeen arrinkii. Qaar baa markaas weydi, waxay yihahdeen, nimankan xoolaha lagu daldalayo seefihii iyaga aan kula dagaalamaynin dhiigoodiiba seefaheennin ka qoyan weli, xataa lagama dhaqin, hadday soo islaameen, annaguna intaasaan diinta usoo halgamaynay, ma iyagaa mudan in wax la siiyo mise annaga? Way yaro qoonsadeen. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam maadaama uu siiyey gaaladii iyo kuwii soo islaamay xoolaha uu badiyey. Kadibba marka waxaa baxay Sacad ibnu Cubaada, nebiga calayhi salaatu wasalaam buu u tegay. Wuxuu rasuulka Ilaahay, nimankii aan tolka ahayn, qaraabadaan ahayna ansaar ahaa, waxbay tabanayaan. Oo waa maxay? Qaabkaa wax u qaybisay iyo dadkaa wax siisay waxbay su-aal bay ka qabaan. Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, fa ayna anta min dalika ya Sacad? Buu ku yiri, Sacadow, adigana xaggee ka taaganta arrinka? Bal adna go-aankaaga isii.
Markaasuu yidhi: "Maa ana ilaa min qawmi, anigu tolkaygaan ka mid ahay." Runta la isku sheegaya mugta, waxba la isku qari maayo. Anigu tolkayga iyo reerkaygaan ka mid ahay buu rasuulka Ilahi, waxay qabaan ayaan la qabaa. Ma saas ba ahaa? Orodo iigu yeer buu nebigu, ii aruuriyo, ii jamci Ansaar. Ansaar buu aruuriyey. Markaa Sacad markuu diyaariyey oo meel isugu geeyey iyagoo dhan ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam u yeeray. Nebigu waa u yimid. Marka wuxuu yidhi: "Ansaaray, waxaan maqlay inaad qalbiga wax iigu qabateen oo sidaan wax u qeybiye aada yaro dhibsateen." Wuxuu yidhi: "Yaa macshara alansaar, alam ajidkum dullaalan fahadaakum allahu bi, wa kuntum mutafariqiina faallafakum allahu bi, wacaalatan faagnaakum allahu bi." Ansaaray, soo idinma imaanin idinkoo dullaal ah, kuwa gaalo ah oo baadi ku dhex jira idinkoo ah, soo idinma imaanin oo aniga sababkayga soo Ilaahay idinkuma hanuunin? Idinkoo kala tagsan oo dagaalla idinka dhexeeyaan soo idinma imaanin oo aniga sababkayga Ilaahay soo idinkuma, waxaa weeye, idinma soo dumin oo heshiis maydan noqon? Idinkoo fuqaraa waxba haysan soo idinma imaanin oo Ilaahay sababkiisoo qani iyo kuwa taajiriin idinkama dhigin? Nebigu mar walbuu hadlay, iyaguna waxay odhanayeen: "Allahu warasuuluhu aman." Allah iyo rasuulkiisa ayaa gallad nagu leh, gallad weyn bay nagu leeyihin ayay lahayd. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: "Maad ii jawaabtaan?" Markaasa rasuulka Ilahi, maxaan kuugu jawaabnaa? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Ilaahay baan ku dhaartee, haddaad doontaan waxaad dhihi kartaan sidaan iyo sidaan. Haddaad dhahdaanna run baad sheegteen. Haddaad ii dhahdaan," buu yidhi, "waad noo timid yaa iyadoo dadku ay ku beeniyeen, anaguna waan ku rumaynay. Waxaad noo timid iyadoo dadku ay garabkaaga ka baxeen, annaguna waan kuu hiilinay. Waxaad noo timid iyagoo dadku ay ku soo eriyeen, annaguna waan ku soo dhaweynay. Intaa haddaad dhahdaan run baad sheegtay," buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaas wuxuu ku yidhi: "Ansaaray, ma wax yar, leefleef yar oo adduunyo ah oo dad hadda soo islaamay oo islaamnimadooduba ay liidato aan siiyey miyaad igu qoonsanaysaan?" buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. "Dadkan waxaa wax u siiyey," buu yidhi, "islaamnimadoodaanan ku kalsoonayn, laakiin idinka islaamnimadiinna iyo iimaankiinan idiin wakiishay. Waa idin ogahay, iimaankiinan garanaya, laakiin kuwaasi haddaan qadiyo oo wax fiican aan siin waayaay, diintayba ka baxaya. Laakiin idinka iimaankiinaan garanayaayo, iimaankiinaan idiin wakiishay." Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Amaa tardaw yaa macshara alansaar, amaa tardawna an yadhaba annaasu biashaati waalbaciir watadhabuuna birasuuli illahi ilaa rixaalikum?" Miyaydan raalli ku ahayn, buu nebigu yidhi, dadku inay qaataan yaa ari iyo geel inay qaataan iyo xoolo, idinkuna rasuulkii Ilaahay aad qaadataan oo gurigiinnii aad la aadaan, miyaydan raalli ku ahayn? Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalam wuxuu yidhi: "Fawalladii nafsu Muxammadin biyadi, lowla alhijratu lakuntu imra'an min alansaar." Ilaahay baan ku dhaartay, haddaynan hijro jiri lahayn, hijra ii horraysay oo muhaajiri baan ahay markaan kasoo hijrooday, taa haddaynan ii hormari lahayn waxaan jeclaan lahaa inaan noqdo qof Ansaar ka mid ah. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: "Low salaka annaasu shicban wa salakat alansaaru shicban la salaktu shicba alansaar." Dadka oo dhan hadday waddo maraan, buu nebigu yidhi, Ansaarna ay waddo kala qaadaayay, waddada Ansaari ay martay baan marayaa, buu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: "Alansaaru shicaarun waannaasu dithaarun." Ansaari waa dharka hoose, dharka hoos laga xirto weeye, buu yidhi. Dadka inta soo hartana dharka korka laga xirto weye. Bimacnaa dadka waad iiga dhowdihiin waay, dharka hoos laga xirto ayaa tihiin, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka waa idinka jeclahay. Markaasuu nebigu u duciyey: "Allaahuma arxam alansaar wa abnaa'a alansaar wa abnaa'a abnaa'i alansaar," buu nebigu. Ilaahu Ansaar u naxariiso oo caruurtooda u naxariiso oo caruurtooda caruurta ay sii dhali doonaan Ilaahu u naxariiso. Wala fiirso waxay heleen iyagu. Dadka kale ari iyo geel hadda iska dhammaanaya ayay qaateen, laakiin iyagu maxay qaateen? Nebi Maxamedna iyagaa kaxaystay, gurigoodii bay la aadayaan. Ducadaas oo iyaga uu nebigu u duceeyey oo caruurtoodii u duceeyey oo weliba kuwa ay sii dhali doonaan nebigu u duceeyey ayay heleen. Markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaa u duceeyey, dhammaantood waa iska ooyeen, ilaa ooyintooda waxaa la yidhahdaa garkii mid walba garkiisu uu qoyey. Markaasaa waxay dhaheen: "Radiinaa birasuuli illaahi, radiinaa birasuuli illaahi qisaman qisman wa xadaa." Waxaan raalli ku noqonay, bay dheheen, yaa Qayb iyo dheef inaan rasuulka Ilaahi u qaadano. Dadka oo dhan inay ari iyo geel qaataan iyo xoolo, annaguna aan rasuulka Ilaahay qaadanayo, raalli baan ku nahay. Leanna dadka xoolay qaadanayaan, sooma? Iyaguna ay qaadanayaan, rasuulka Ilahay bay qaadanayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu muujiyey maalinkaasi sida uu u jecel yahay Ansaar. Yacni waa dee qofku waa bini aadam, intaadoo soo dagaalamaya xoolihii u badnaa markii la yihahda waxba lagaa siinin, nafta bini aadamku waa iska garanaysaa. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam Ansaari waa qanciyey, waana raaligeliyey, waana u duceeyey, raalli bayna ku noqdeen. Raalli baa nahay badweyne iska ooyey. Arrinkaas oo xaalku halkaa marayo ayaa waxaa yimid wafdi ka socda nimankii laga soo tegay qalcadda ku jiray ee Hawaazin iyo Thaqiif. Wafdi ka socdaa yimid oo 14 rag ah oo markaas soo islaamo le, waa diyaar baa nahay, waan soo islaamnay rasuulka Ilaahay. Laakiin lama socdo hogaamiyahoodii Maalik ibnu Cawfa lama socdo. Kadibba markay soo islaameen waxay yidhaahdeen, waan isdhiibaynaa, dadkii raggeennii iyo dhammaan ciidankana waan soo saaraynaa, laakiin hanaloo soo celiyo carruurtii iyo dumarkii iyo xoolihii. Xoolihiina nebiga calayhi salaatu wasalaam waa qaybiyey. 13 maalmood buu sugayey. Nebigu wuxuu yidhi, laba mid soo gala, ma carruurtii iyo dumarkii baan idinku wareejiyaa mise xoolihii baad doonaysaa? Labadaa mid doorta. Waxay rasuulka ilah, laba la isku doorta maahane, yaa carruurta iyo dumarkaan doonayna, carruurta iyo dumarkaa naloo sii daayo. Meel baa lagu hayay. Nebigu saxaabadiiba la wuxuu yidhi, carruurta iyo dumarkaa loo sii daayo, amaa xoolihii waa horaa la qaybsay, meel laga soo celiyaayey ma jirto. Reer baadiya ka mid ah dadkii xoolaha qaatay, carruurtii dumarkii sidiiba iyaga loogu wareejiyey. Nebigu kadib wuxuu weydiiyey, aawa ninkii Maalik ibnu Cawf ah hogaamiyihiini? Markaasa weli isagu meeshiibuu ku jiraayo, dagaal buu diyaar u yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, u taga, rag buu u diray, waxaad u sheegtaa raggii qaraabadiisa ah, hadduu soo islaamo ii yimaado buu yidhi nebigu, u sheega hadduu soo islaamo carruurtiisii iyo xaasaskiisiina waan ku wareeji, 100 neef oo geelana waan siinaya. Ninkii Maaliga markii loo tago yidhi, rasuulku sidaasuu yidhi, masaas baha waa soo ortay, maxaaba dagaal iisoo arkay buu yidhi, raggaygii waa isdhiibeyne, 100 neefoo geelana waan qaadan, carruurtaydii iyo xaasaskiina waan la wareegaya iyo ehelkii. Soo ka isagoo ordayay, carruurtiisii iyo reerkiisiina waa lagu wareejiyey, 100 neefoo geelana wuu siiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kadib uu nabiga calayhi salaatu wasalaam markii khaniimadii howsheedii u dhameeyey ayuu nabigu wuxuu sameeyey, wuxuu xirtay cumra. Meesha Jicraane la yihahdo ayuu cumro ka xirtay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuu cumraystay. Magaalada Makana wuxuu uga tegey saxaabigii la oranayay Cataab ibnu Asiid. Kadibna nebigu magaalada Madiinuu ku soo noqday. Magaalada Madiina wuxuu soo galay bisha Dilqicda oo waxaa weeye 6 maalmood ay ka dhiman tahay ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina soo galay. Dagaalkii Xunaynna sidaasoo ku dhammaado. Qaybtii horena xoog buu nebigu ku guulaystay iyo dagaal, qaybtii dambena farsa buu nebigu ku guulaystay calayhi salaatu, xoolihii iyo dadkii inuu soo dhaweeyo, carruurtii loo fasaxo iyo dumarkii, ilaa markii dambe iyagoo dhan ba ay soo islaamaan. Weliba Maalik wuxuu ka mid ahaa saxaabadii dambe ee dagaalada wacdaraha dhigay ee weliba waxaa weeye dagaallo badan ka qayb qaatay. Oo fiirso qaabku kusoo islaamay. Nebigu wuxuu yidhi, xoolaan ku siinaya, xoola lagu soo islaamiyey. Laakiin markuu islaamay, islaamnimadiisu waa wanaagsanaatay, weliba saxaabi dee dagaallo badan ka qayb galay ayuu noqdo, geesi ah. Soo ma arkeysa? Marka dadka qaarkoodna dee waxay intaasay u jirtaayo inaad tiraa xoolaan ku siinaya, kaale diinta soo gal. Markuu hadhuu ku xididaystana isagaa fahmi doono oo jeclaan doono. Dadka qaarkoodna dee in lala hadlo oo maskaxda lagala hadlay u baahan yihiin oo diinta markaa si markaa iyadoon waxba adduunya loo sheegin bay soo galaan. Marka dhinac walba in laga eego lagu dayo wey. Weliba dee dadka hadda aan la joogno, waa sheekh baa hadda kahor ka dhageystay, wuxuu yidhi, waddankan dadka aan la noolnahay ee gaalada ah, gaalada kalea nooga soo hormarin buu yidhi, haddaan nooga soo hormari lahayn buu yidhi, way wada islaami lahayn. Soo waa dad aada u fududahay in la islaamiyo runtii, weliba haddii dhaqaale loo samayn lahaa iyo meel ay wax ku bartaan iyo carruurtoodii, aad bay u fududahay inay soo islaamaan. Laakiin dee awe. Ayb, ghaswatu Xunaynin carabkaan marina marka waqti waa nagu dhamaaday. Ghaswatu Xunaynin fi sanati athaaminati, sanadii sideedaad oo lilhijrati hijrada u sugnaatay, wa bacda fatxi Makata iyo Maka furashadeedii kadib, bishii Shawaal wey, ijtamacad waxaa kulmay qabaa'ilu Hawaazin, Hawaazin qabaaishoodii Hawaasin qabaa-isheedii baa kulmay iyo wa Thaqiifin, Thaqiif. Waxay ku kulmeen oo isku raaceen calaa qitaali lmuslimiina, muslimiinta inay la dagaalamaan. Fakharaja ilayhim, waxaa u baxay annabiyu sala allahu calayh wasalam, nebiga Ilaahay baa u baxay, walxaal macahu, nebiga la jirankiisa ay ahaadeen 12,000 muqaatil, 12,000 oo dagaalyahan iyadoo ay la socdaan. Walamaa wasaluu, markay gaareen saxaabadu, ilaa waadi Xunayn, toga Xunayn markay gaareen, baaqatahum, waxaa ku soo kediyey, almushrikuuna, gaaladiibaa ku soo kediyey, binnibaali, fallaaro ayay ku kediyeen, iyagoon iska jiraynin ayay fallaaro la dhaceen. Fadaaqat, markaasay ciriirsantay, calayhim, korkooda, alardu, dhulkiibaa ku ciriirsamay, bimaa raxubat, waasacnimadiisa isagoo lala qabo, dhulkiioo ballaaran ayaa ku ciriiryamay wey. Uma kadibna wallow, way jeesteen, mudbiriina, iyagoo daba jeedinayo way carareen saxaabadii. Walam yahbut, ma sugnaanin, ila nabiyu, nebiga mooye, sala allahu calayhi wasalam, iyo wa qaliilun, in yar oo min asaxaabati, saxaabada ka mida mooye, 100 saxaabi meelaha bay ahayd. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ahaa, yaxuhuhum, mid ku boorinaya saxaabada, cala alqitaali, dagaal buu ku boorinayay. Oo wayaquulu, nebigu wuxuu lahaa: ana anigu annabiyu, nebigii baan ahay, laa kadib, beenna ma aha, ana anigu ibnu Cabdilmuddalib, ina Cabdilmuddalib baan ahay. Farajaca nebigu, farajaca asaxaabatu, dhe saxaabadii way soo noqdeen, ila alqitaali, dagaalkiibay ku soo noqdeen, bishajaacatin, si geesinimo leh. Wa fara dayib, way carareen, almushrikuuna, gaaladiina way carareen, taarikiina, iyagoo ka tegaya, annisaaa, dumarkii, iyo walawlaada, caruurtii, iyo walamwaala, xoolihii, haniimatan, xaale ay yihiin kuwaasi haniimo, haniimadaasoo lilmuslimiina, muslimiinta u sugnaatay. Marka dagaalkii dee min bilow ila dhamad annaga ka sheekeynay, sheikhu aad iyo aad buu usoo koobay. Wallahu aclam.